Wafdi ka soo kala jeeda gobolada Sool iyo Mudug ayaa socdaal xoojinta iyo isdhexgalka bulsho ku maray magaalooyinka Gumburka, Cagaare, Cariska iyo Meygaagle iyo Magaxle iyo Qoriley, dhammaantoodna kasoo kala jeeda isla deegaanka, taas oo lagu xoojinayay labadii lagu soo gabagabeeyey Meygaagle iyo Saxdheer. Dhammaan deegaanada socdaalka xoojinta nabadda iyo isdhexgalka lagu mareeyay ayaa si isku mid a usoo dhoweeyey, iyagoo lagu baaqay ciddii hawshan fududaynaysay inay sii laba jibaarto.
Iyo wacyigelinta iyo shirka ka hadlay, khayr Allaha siiyo, wax fiican bay sheegeen. Marka labaad, awal waxaa imaan jiray guddi raga, hadda waxaa lagu soo kordhiyey haween, guddi haweena. Waxaana kaliftay muhiimaddu waxay tahay colaadda iyo nabaddaba dumarka ayaa dimin kara, shidina kara. Marka waa laga maarmi waayey. Xaqiiqdan ayagaa runta dhabta ka sheega. In lasii badiyo maaha, lagamana yaraynayo intanay ku jiraan haddeer wixii nabaddii inay dhab tahay iyo in kaleaan u soconnaa. Waxaanu idiin baaraynaa inaa waxaan laga shaqaynaya adab idinka tahay iyo inay dhaleer tahay. In dhaliil la sheego oo waxaan meesha u nimi, qof walowba wixii aad og tahay ee nabadda jibinaya ee caqabad ku ah inaad qarisid maaha.
Saa inagaga filan haddaynu nahay dadka islaamka ee halka isugu yimi ee u socda nabadda labada beelood. Ee marka xiga waxaan soo dhowaynayaa dadka qalqaaliyey in labada beelood isu yimaadaan, dhallinyaradooda, odayaashooda, islaamahooda iyo wixii la mid ah, iyaga oo hore isugu tegi jiray ilaa shirkii Maygaagle dhowr meelood oo la magacaabay.
Haddii mid qori sitaa mid qori sita u yimaado, awalna wax ka dhexeeyeen, dee way isku dhacayaan. Taa lafteeda horta waxaa loo baahan yahay in laga warhayaa oo la ilaaliyaa. Hadda anigu waxaan joogay muddo aan badnayn, gacanta wax badan baa ka imanaya oo ama hal yidhaaha geel anigu waxay sameeyeen ma maqal, laakiin
Rabbi ka soo fushay weeye. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intaas iyo wax ka sii fiican inuu noo sii fuliyo ilaa iyo dhimashada iyadaba, ilaa iyo dhaqanka iyaga dambe. Ilaa ummaddu carruurtay wax u tabcataayoo innagu keligeen iskama nihine, nin walba ilmihiisa. Waxaa maqli jiray 20 sano xooggaagaa cuntaa, 20 sano waxaa cuntaa walba waxaas odayaasha iga badiyeen, 20 un wejiga aabbahabaa cuntaa baa ku jir jiray. Qofku haddee 60 markuu gaaro waa iska tegi. Taas waxaa la rabaa nin walba ilmaha hadda wuxuu sameeyo, kii xumaan sameeyo, midda guud waa la isaga dhex dhuman karaa, laakiin midda gaargaarka ah oo ama qofkii qof cidlo ugu yimid oo awalta ku waxyeelay ama midkii dambe oo sameeyo hebel baa la odhanaya, laakiin taa kaleeto waa cirib meel kasta ka da'ayo, maalintaa keliya waa la dhuuman karaa.
Nabadgelyada ee guddida ee nabadda loo soo wakiishaya waxaanu ku mahadinaynaa socodka iyo sodcaalka ay noogu yimaadeen. Annaguna sidoo kale baanu ku boorinaynaa haddaanu nahay reer Gumbur.
Annagu waxaan nahay guddiga badbaado qaran, ahna guddiga nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah, isku dhiigga ah, isku dhaqanka ah, meel wada xoolahooda aysan dhaxalka lahayn. Xooluhu dhaxal ma leh. Waxa weeye dadkii hore waxay dhihi jireen warcaawa xaggee ku hoynaa, reer hebel ma gaarnaa. Dadka haddaana waxaa la leeyahay waabaa waxaas dhacan looma baahna. Annaga waxaan rabnaa inaan higsanno.
Iyo kuwa Qoriley iyo kuwa Saxdheerba soo dhowaadaannu leenahay. Intaa ka bacdi, yaantii hore waxaan ahaa anigu raggii dhulka marayadoo wixii lagu ballamay oo dhan wax ka ogaa baan ahaa. Waxyaalo badan baan ogahay oo sidii loogu ballamay aan u fulin. Waxaa ka mida waxay ahayd hubka in la dhigo, waxay ahayd baadida maqan haddii baadidu baxsato dadku inuu guddigu ka shaqeeyo oo la wada hadlo oo wixii baadiya oo maqan guddigu soo celiyo dhinac kastoo ay tagaan. Qori dambe oo lala marayo dadka dhexdiisa inaanay dhicin, sidaasaa ballantii hore ahayd. Waxaan ogahay xagga iyaga qoryo badan oo geela lagu doonayo inay suuqa galeen oo Gumbur tageen oo Qorilay tageen oo carro badan mareen. Ballantuna sidaa ma ahayn. Badan yahay noo imaan mayn ragga iyaga guddiga ah. Walaalaha iyo waxaanu leenahay raalli horta taa ka ahaado oo waa wax yacni ogaan la'aan u dhacay weeye.
Yimi goobtan aynu wada joogno Magaalada Caris. Bacdal salaam, annagu waxaanu nahay wafdida idiin timi. Waxaanu u soconnaa, hadafkayagu waa nabadgelyo. Nabadgelyadana nin walbaba dan baa ugu jirta. Qof ay nabadgelya dani ugu jirin ma jirto oo islaama. Waxaa weeye nabad, nabad haddaan la helin nololi ma jirto, waxbarasho ma jirto, maxay hayde, caafimaad ma jiro. Waxa tiirka koowaad ee maxay hayday islaamka uu horumar ku gaaro ama lagu noolaan karaa ama lagu noolaan karaa waxa weeye waa nabadda. Nabad haddaan la helin nololi ma jirto.
Dad maalkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo maskaxdoodii intaba u huray, iyagana waxaanu leenahay Ilahay ka abaalmariyo subxaana wa tacaala. Dadkii nabaddaa ka soo shaqeeyey ee ku soo tabcay nabaddii ku xidhantay Meygaagle, dadkii ka soo shaqeeyey ee isimada ugu horreeyeen ee guurtida labada beelood ku xigeen, waxaanu leenahay Ilaahay ka abaalmariyo subxaana wa tacaala. Intii dhaqaalaha ku bixisay iyo intii ka qayb qaadatay, Ilahay waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka ugu daro subxaana wa tacaala. Intaa marka laga soo gudbo, waxaan leenahay ergada soconaysay ee Cumar Maxamuud iyo ergada Bahar Samee la socotay labadaba ku soo dhowaada deegaanka Qoriley.
Khadar Maxamed Cabdi, TV-ga caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Laascanood.